Haddii problem kastaa ku qabsado, intaad halkaa fadhiisato nebiga salligiisa aad badsato, uu kaa tegaya. Soo qolada psychologygu ma yidhahdaan waxaan sameeya, kan sameeya? Halkaa haddaad fadhiisato ama tasbiixsato ama salli nebi qaado, waa kaa tegaya. Idan salliga nebigu calayhi salaatu wasalaam waa diintuu ka mid yahay. Kalgacalka Nebi Maxamed la jeclaadana waa min addiin, bale wuxuu gaadhsiisan yahay in lagu amray aabbaha iyo hooyada iyo intaad dhashayba inaad isaga ka horumariso, ka jeceshahay. Inaad nebiga jeclaato macnaheedu waxa weeyaan warkiisu inuu kaala weynaado cid kastoo kale. Marka Alla laga yimaado warkii isaga, inaad warkiisa ka horumariso. Kamaaluliimaan ama iimaanka dhammaystirankiisuna wuxuu ku xidhan yahay sidaynu nebiga u jecellay calayhi salaatu wasalaam. Jacaylkiisana waxyaabaha tilmaamo waxaa ka mid ah qul in kuntum tuxibuuna Allaha fattabicuuna yuxbibkum Allah, inaynu isaga raacno. Su-aasha isweydiinta le markaa ma aha Nebi Maxamed weynayntiisa kama hadlayno. Qofka muslimkee ka doodaana uu ku gaaloobaya, waadix soo taasi maaha? Qofka muslimka ee Nebi Maxamed weynayntiisa ka dood geliya wuu ku gaaloobaya.